Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 23-ka bisha saddexaad sanadka 2020. Qodobada ugu darkaroon wararka waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo caddaysay mowqifkeeda ku aadan xiisadda Itoobiya iyo Masar, iyo dowladda Itoobiya oo shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay raaligelisay. Askari ka tirsanaa ciidanka Haramcad oo lagu toogtay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo raadinaysa dadkii la kulmay ninkii laga helay coronavirus. Puntland oo war ka soo saartay dilkii loo geystay xildhibaan Mukhtaar Tinle. Dood ka dhex taagan xafiiska ra'iisul wasaare Khayre iyo wasiirka gaashaandhigga, iyadoo la isku haysto soo xulista saraakiil ciidan oo tababar loogu qaadayo dibadda. Ciidanka Danab oo burburiyey saldhigyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen Jubbada Hoose. Shiinaha oo Soomaaliya ka taageeraya coronavirus. Iyo qaybaha dambe warkeenna oon idinkugu soo gudbin doono warbixin la yaab leh oo ku saabsan diyaaradihii hakiyey duulimaadyada oo la la'yahay meel la dhigo. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Haatanna warkiyo fidsan. Soomaaliya ayaa caddaysay mowqifkeeda ku aadan xiisadda Itoobiya iyo Masar. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, oo weli ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xiisadda webiga Nayl ee u dhexaysa dalalka Itoobiya iyo Masar. Cawad ayaa caddeeyey mowqifka dowladda federaalka, waxaanuu sheegay in Soomaaliya dhexdhexaad ay ka tahay khilaafka xooggan ee u dhexeeya labadaasi dal. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in fursadda keliya ee u furan dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay inay isku soo dhaweyso labada dhinac. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa daboolka ka qaaday in marnaba Soomaaliya aan loo yeerin doonin go'aankeeda. Dhinaca kale, wasiirku waxa uu beeniyey warar sheegaya in Soomaaliya ay saxiixday qaraarkii ka soo baxay shirka Jaamacadda Carabta ee lagu taageeray dowladda Masar, balse la sheegay in markii dambe ay ka laabatay kadib markii cadaadis uu kaga yimid dhinaca Itoobiya, isagoo dhammaan wararkaasi gaashaanku u duruuray kuna tilmaamay waxba kama jiraan. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa shaacisay in Soomaaliya ay raaligelin ka siisay taageerada Masar. Dowladda Itoobiya oo si weyn kaga carootay qaraar dhowaan ururka Jaamacadda Carabta uu ka soo saaray xiisadda Nayl ee kala dhexaysa Masar, ay qayb ka ahayeen dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Qaraarkaas ayaa cambaareyn loogu jeediyey Itoobiya, midaasi oo keentay in dowladda Itoobiya ay si weyn uga gubato qaraar ka dhan ah in qayb ay ka noqdaan Jabuuti iyo Soomaaliya oo saaxiibtinimo dhowlo leh Abiy Axmed. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa garab istaag weyn u muujiyey dowladda Masar xiisadda kala dhexaysa Itoobiya ee webiga Nayl, taasoo loo arkay inay keentay galaangalka weyn ee Masar ay ku dhex leedahay ururkaasi. Soomaaliya iyo Jabuuti oo ka tirsan ururkaas ayaa iyaguna qayb ka ahaa qaraarkaasi, inkastoo markii dambe ay fariin raaligelina gaarsiiyeen Abiy Axmed, isagoo si weyn kaga carooday in qayb ay ka noqdaan qaraarkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Geeduu oo waraysi gaara siiyey wargeyska The Reporter ee ka soo baxa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ay soo gaarsiiyeen dhambaallo ay kaga xun yihiin qaraarkaasi, kadib markii faahfaahin ay ka dalbatay dowladda Itoobiya doorkooda ku aadan arrinkaasi. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhowaan u tagay caasimadda Itoobiya Addis Ababa si uu Abiy Axmed ugu gudbiyo dhambaal uu usoo dhiibay madaxweyne Farmaajo oo uu ku caddaynayo inay ka xun yihiin qaraarkaas uu soo saaray ururka Jaamacadda Carabta oo ay qayb ka ahaayeen, islamarkaana raaligelin buuxda uu ka siinayo. Qaraarka Jaamacadda Carabta ayaa waxaa saxiixay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Khayr oo Soomaaliya uga qayb galay shirka. Hase yeeshee waxaa kasoo horjeestay madaxweyne Farmaajo oo sheegay in aan lagala tashan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaan lumin karin taageerada Itoobiya, maadaama ra'iisul wasaare Abiy garab istaag xoog leh uu u muujiyey madaxweyne Farmaajo. Geesta kalena, askari ka tirsanaa ciidanka Haramcad ayaa lagu toogtay magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in lagu dilay askari ka tirsanaa booliska sida gaarka u tababaran ee loo yaqaana Haramcad. Askarigani oo lagu magacaabi jiray Muraad Cabdulaahi Jibriil ayaa waxaa lagu dhex toogtay maqaaxi uu fadhiyey oo ku taala agaarka dhismaha Xaaji Gaabow ee degmada Dharkinley. Goobjooge ayaa inoo sheegay in laba nin oo bistolado ku hubaysan ay gudaha u soo galeen maqaaxidaasi, deetana si lama filaan ah ay rasaas u huwiyeen askarigaasi. Goobjoogaha oo codsaday inaan codkiisa u isticmaalin warbaahinta ayaa intaasi ku daray in falkaas kadib ay goobta isaga baxsadeen dhagarqabayaasha dilka geystay.
Ciidamada booliska degmada Dharkenley oo halka uu falka ka dhacay ayaa goobta gaaray, waxaanay sameeyeen baaritaan, inkastoo aysan jirin natiijo ka soo baxday. Muraad Cabdulaahi oo 23 sano jir ah ayaa sanadkii 2018 ku biiray ciidanka booliska Soomaaliya, inkastoo markii dambe lagu biiriyey booliska Haramcad. Xoogga Haramcad oo tiradooda lagu qiyaaso 1000 askari ayaa waxay u badan yihiin ciidamadii NISA ee hubeysnaa, markii dambena lagu biiriyey booliska gobolka Banaadir, waxaana ku jira xubno kal hore kasoo goostay argagixisada Shabaab. Haramcad oo loogu talagalay ka hortagga rabshadaha ayaa tababar gaara ku qaatay saldhigga Turkigu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee Turkisom. Farxaan Maxamuud Aadan oo Farxaan Qaroole loo yaqaano ayaa ah taliyaha ciidamada Haramcad. Farxaan Qaroole ayaa hore isugu soo dhiibay dowladda federaalka ka gadaal markii uu ka soo goostay argagixisada Shabaab. Saaxiibayaal, warar kale oo xasaasi ayaa noo soo socda. Waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale.
Aad baad u mahadsantaha, daawadayaal. Markaanu sii ambaqaadnana qodobada kale ee warka janalka dabagalka wararka. Dowladda Soomaaliya ayaa raadinaysa dadkii la kulmay ninkii laga helay cudurka coronavirus. Dowladda Soomaaliya ayaa baadigoob ugu jirta dadkii uu la kulmay amaba uu ku dhowaaday ninkii dhowaan dibadda ka yimid ee laga helay caabuqa corona. Ninkaas ayaana weli ku jira xaalad karantiila. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Foosiya Nuur Abikar, ayaa BBC da u sheegtay in la baadigoobayo dadkii uu la kulmay ruuxii Soomaaliga ahaa oo dhowaan yimid magaalada Muqdisho lagana helay caabuqa corona. Waxaa la raadinayaa oo lagu daba jiraa muwaadinkii koowaad markii laga helay. Cid allaalay ciddii la fadhiday diyaaradda ama u dhoweed ama xiriir toos ah uu la sameeyey, arrintaasi way socotaa, waxaana naga kaalmeynaya WHO, ayay tiri wasiirka caafimaadka. Wasiirka caafimaadka ayaa sidoo kale sheegtay dadkii la kulmay ninkan laga helay coronavirus ee u safreen qaar ka mid ah gobolada dalka, waxa ayna wasiiradda caafimaadka kula talisay in ay isxakameeyaan isna karantiilaan. Dabcan dadkii diyaaradda la soo raacay muwaadinka meelo badan ayay dalka kaga tageen, sida gobolada dhexe iyo koonfurta. Waa la wada wacaya, waana la raadinayaa. Waxaa lagula talin doonaa in ay isxakameeyaan oo ay si iskooda isku karantiilaan, ayay tiri wasiir Foosiya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in 16-kii bishan qof ka yimid dalka dibadiisa laga helay caabuqa coronavirus, hase yeeshee dowladda ayaanan karantiil ku sameynin dadkii diyaaradda kula soo safray iyo kuwii uu la kulmay ruuxa laga helay coronavirus. Geesta kalena, Puntland ayaa war ka soo saartay dil loo geystay xildhibaan Mukhtaar Tinle. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Axmed Muuse Nuur, ayaa ka hadlay dil waqooyiga magaalada Gaalkacyo loogu geystay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka magaaladaasi. Marxuumka la dila ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Mukhtaar Axmed Cumar Tinle, iyadoona dilkiisa ay fuliyeen rag ku hubeysan bastoolado oo goobta iskaga baxsaday. Axmed Muuse Nuur oo la hadlaya warbaahinta ayaa sheegay in marxuumka uu sidoo kale ahaa ganacsade, islamarkaasna ay dishay gacanka xaqdaran. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay haatan ku raajoogaan raggii ka dambeeyey toogashada, islamarkaasna baaritaano dheeri ah la wado. Mukhtaar waxa uu ahaa xildhibaan, sidoo kale waa ganacsade. Waxaa dishay gacanka xaqdaran, waxaana dilkiisa ka dambeeya dad caadeystay beegsiga dadka bulshada waxtarka u ah amaba wax u qabanaya, balse ciidamada ammaanka ayaa ku daba jooga oo aan ka quusan doonin in ay soo qabtaan, islamarkaasna ay cadaaladda horkeenaan gacan ku-dhiglayaasha, ayuu yiri gudoomiyaha gobolka Mudug. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in ragga dilka geystay ee hadda la raadinayo ee dhowaan askari ka tirsan ciidamada ammaanka maamulka Puntland ay dileen. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda dilkan, sida ay baahiyeen warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab. Ammaanka guud ee magaalada Gaalkacyo ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ahaa mid liitay, waxaana ka dhacay falal lidiga ku ah dhanka ammaanka oo u badan dilal qorsheysan. Dhanka kalena, dood waxa ay ka taagan tahay soo xulista saraakiil ciidan oo tababar loogu qaadayo dibadda. Waxaa soo baxaya dood ku saabsan sida loo soo xulayo ciidan ku jira militariga Soomaaliya oo loo qaadayo tababaro muhiim ah oo ka dhacaya dalka dibadiisa. Khilaafkan ayaana salka ku haya in ciidanka loo soo xulayo qolo ku saleysan qabiil iyo in loo soo xulayo nidaam kale oo u degsan ciidamada qaranka, gaar ahaan wasaaradda difaaca, balse waxaa diidan haweeney ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Tababarka ciidankan oo ah mid casri ah, islamarkaasna ay ka faa'iideysan doonaan tiro kooban, ayaa la qorsheeyey in uu dhowaan dibadda ka dhaco, balse waxaa dib u dhigay dood taagan iyo sidoo kale cudurka coronavirus. Waxayna wararku sheegayaan in loo qaadi lahaa dalka Turkiga, halka wararka qaarna ay sheegayaan in loo qaadi lahaa Ruushka oo muddo dheer kadib bilaabay tababarka saraakiisha ciidamada Soomaaliya. Haweeneydan xafiiska ra-iisul wasaaraha ka tirsan oo ciidamada qaabilsan waxay dalbatay in iyada ay soo xusho, halka taliyaha ciidanka xooga uu diiday, waxa ayna arrintu u gudubtay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, ayuu yiri sarkaal ka tirsan taliska ciidamada xooga gaashaandhigga Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhamaala khilaaf iyo muran kala dhexeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Kheyre. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen channel. Fadlan haddii aanagu cusubtaa, nagu soo biro, subscribe saar channelkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose nagu reeb, muuqaalka share garee, waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka.